Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay oo maalinta ololaha xisbiga Kulmiye kaga qaybgelayay deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo Salal ayaa goorfidkii haddaba gaadhay maanta magaalada Saylac, halkaasi oo ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaaran taageerayaasha xisbiga talada Somaliland ayaa ee magaalada Saylac. Haddaba munaasabad loo qabtay soo dhoweynta wafdigan iyo taageerada xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye oo ay ahayd maalintiisa ololaha, waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Saylac Sacad Daahir Cige iyo weliba barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Xigeen, ku soo dhowow degmadii Saylac, ku soo dhowow gobolkii Salal. Waa ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Dadweynaha reer Saylac ee galabta oo dhan iyaguna bacadkaa taagnaa waxaan leenahay waad mahadsan tihiin sidaa u soo dhowayseen madaxweynahana, waa idinka mahadcelina, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxayd maalintii xisbiga ololaha xisbiga Kulmiye ahayd. Waxaynu ku jira hawsha xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, waxaynu ka soo ololnay ilaa Xariirad, iyaguna wuxuu soo maray ilaa Geersuu soo maray madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminaya barasaabku.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Saylac. Waxaan idinka mahadnaqaynaa anigoo soo bixiyey inay iska nastaan dadku, laakiin mudane madaxweyne waa ay diideen. Madaxweynaha iyagoo imanaya nasan mayna bay yidhaaheen. Waa ilbaxnimada laydinku yaqaanay soo ma aha? Waa ilbaxnimada laydinku yaqaanay soo ma aha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynuhu talaag dheer buu soo galay. Waxaynu nasiib u yeelan inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wasiirka caafimaadka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo kaadiriinta xisbiga Kulmiye ay nagala qayb galaan xaaladaha doorasho, hadday mid amni tahay iyo hadday mid guubaabo tahay. Saylacoo lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye ee horumarka iyo nabadda iyo xasiloonnida u horseeday degmadan Saylac. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynuhu hawshaasuu socdaa, waa inala joogi doonaa caawa. Safar dheer buu soo galay, meelo badan baynu ka nasiib badan nahay. Maantoo kale madaxweynuhu Hargeysuu joogay, innagana madaxweyne ku-xigeenkii baa inala jooga, innagoo koonaha kale dalka ku naalla.
Geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede, waxaanu sheegay.
Raxmaan iraxiim. Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin bulshada reer Saylac xilliga aad taagan tihiin oo go'aan aad qaadateen inaad soo dhoweysaan wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Waa goobtaan joognaa waa Saylac, waa hooyadii xadaaradda iyo horumarka. Waan filaynay intaa iyo inka badanba inaad samaynaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenku wafdiga hogaaminaya isaguba waxay u soo kici timeen in gobollada galbeedka la maro oo dadka laga dhaadhiciyo in si nabada lagu codeeyo, in si nabada loo sameeyo ololaha doorashada, iyo in dadku ay codkooda ay ku taageeraan xukuumaddooda taagan hadda iyo xisbigooda Kulmiye. Shaki kuma jiro in degmada Saylac gebigeedu ay u codaynayso xisbiga Kulmiye. Waxaannu u soconnaa waa arrintaa inaan igu dhiirigelinno iyo dadku inay ay ilaaliyaan shuruucda iyo anshaxa iyo asluubta doorashada. Innagu ma nihin xisbulxaakim keliya, xisbi keliya, waxaan nahay xukuumaddii. Waxayna saaran nabadgelyada in la ilaaliyo, waxayna saaran shuruucda doorashada in la dabaqo, waxayna saaran inaynu doorashadan oo adduunka aynu ugu sheegayno inaynu qaangaadhnay. Maalmo ka hor waxaynu u dabaaldegnay 30 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna. Maantana waxaynu u taagannahay waa doorasho.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici oo halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahamiyadda ay Somaliland ugu fadhido labadan doorasho ee isku sidkan.
Shacabka reer Saylac ee sida sharafta iyo karaamada mudan ee madax jacayl ku dheehan tahay noogu soo dhoweeyey ilaa maanta, iyagoo dabaaldegoodii dhammaystay, haddana saacaddan aan joogna cishaayigiiya, annagu waxaan ku soo talinay oo nidhi maanta la daalay, ha iska nastaan reer Saylac, waxba saacadda baa nooga dhacaysaa. Mar haddaadsa tidhaahdeen iyagoo madaxweynahayga iyo wafdigaasi noo imana, xukuumadda imana, seexan mayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Ujeeddadaan u soconnay waa intaa uu inoo sheegay wasiirku iyo maaragtay guddoomiyaha gobolku. Waxaan u soconnay oon u dhex marinay intaa oo cisho u soconnaa een buur iyo bannaanba u soo marnay in doorashada ay nagu soo socoto, haddii Alla ka dhigo, ay nooga hadhan tahay maalmaha kooban ee 6da cisho ah, in aynu u diyaargaroonno inooguna qabsoonto doorasho sharaf badan oo nabad ku dhacda oo xor iyo xalaala oo qarankeenna sumcad iyo magac u soo jiidda ayaynu u soconnaa inaan inoo qabsoonto. Aynu iskana wada saarno mas-uuliyadda xagga nabadgelyada, haddaynu nahay dawlad iyo haddaynu shicib nahayba, madax iyo mijo waxaa lanaga rabaa Inaannu iska xil saarno inaan doorashadaasi naga noqon mid dhibaata ka timaaddo, mid isqabqabsi ka yimaadaan, mid isku dhac ka yimaado. Labada afartaa cisha iminka noo hadhay tartanka iyo maarata socdana si edaba loo tartamo oo maarata nadiifa. Taa markaan ka nimaadno, annagu waxaan deenahay xukuumaddii maanta xisbiga Kulmiye isbeddelkan ku samaynay degmada Saylacna laydinka maaragtay laydinka warramaya, waad ogtihiin. Dad ku suntanna waa tihiin, degmooyinka xisbiga Kulmiye u tirsanna waa tihiin. Tii un baan maanta idinka fadhinaa, caawana idinka fadhinaa inaad musharaxiinta inii soo xulnay ama kuwii hore u shaqaynay ahaa ama kuwa cusub oo ku soo biiraba ha noqdaane ee golaha deegaanka degmadana Saylac iyo kuwa qaranka u sharaxan ee gobolkii ka soo jeeda guud ahaan Awdal iyo Salal, inaad kuwaasi aad inii soo xulnay aad taageertaan ood codka siisaan oo berritoola noqdaan kuwa garabkiina jooga. Sababtoo ah codkiinnii hore ee 2012-kii aad golaha deegaan ku doorateen kumaydaan khasaarin. Kii 2010-kii aad ku doorateen xukuumaddii Kulmiye kumaydaan khasaarin. Kii 2017-kii ee aad ku doorateen xukuumaddii labaad ee Kulmiye kumaydaan khasaarin. Markaan xagga degmada u soo noqdo, degmadu maanta Saylac waxay noqotay degmadooyinka ugu sarreeya xagga qorshaha degmada, iyadoo degmada haddana biya ah degmooyinkii eedii ku dhaaftay muddo yaroo kooban oo lagaga faano, qaranka o dhan ku faanaan. Maxaa keenay? Waa raggii Kulmiye ka soo baxay ee iniin noqday inayna hoggaamiyaan.